Oo ay dalka maamuleysay dowladdii Riyaale. Gudoomiyaha golaha deegaanku waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gurigaasi iyo weliba sifihii uga baxay gacanta dowladda.
2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolka Saaxil xukumayay ee ahaa maayarkii iyo barasaabkii iyo maamulkii maarayihii dekeda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmada gobolba ahaa waxay u tageen ninka la Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifii sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamul gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo warqad official kusoo. Waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Ha yeeshee gacan ku-hayntii guriga ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay